Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay doorashada lagu wado inay ka dhacda Garbahaarey, tallaabo culusna diyaarsaday. Fahad iyo Farmaajo oo ku qasbanaaday in ay taageero xoogan u muujiyaan xildhibaan 5-tii sano aynu kasoo gudubnay mucaarad ku ahaa. Haddii Ruushka uu go-aansado inuu joojiyo dhoofinta shidaalka iyo gaaskiisa, maxay dunida mutaysan doontaa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Gabar yar oo si xun loo dilay ayaa lasoo dhigay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan oo ay si weyn uga naxeen inta badan dadka caasimada ku nool waan kuusoo gudbin doonaa. Iyo sarkaal la shaqeynayay Wasiir Beyle oo lagu dilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, weli waxaa caqabado xoogan wajahaysa doorashada 16-ka kursi ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Garbahaarey, iyadoo Axmed Madoobe uu doonayo in doorashadiisa loogu soo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Kismaayo ama la geeyo Afmadow. Beelaha qaar ee ku sugan magaalada Kismaayo odayaashooda oo hadlay waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan in ay helaan fursadda la xiriirta in doorashada lagu qabto Kismaayo, laakiin Axmed Madoobe ayaa go-aankii ugu dambeeyey iminka ka qaatay sida uu ka yeelayo xaaladda. Ilo ku dhow dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegaya in doorashada kuraasta Garbahaarey taala la isku afgartay in lasoo wareejiyo gebi ahaanteedaba. Madoobe ayaa dhowaan xubnaha guddiga uu Rooble magacaabay kula kulmay magaalada Kismaayo, kuna wargeliyey in Garbahaarey haddii ay gacanta Jubbaland soo gelinayn dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogolaan doonin in wax doorasho ah ay ka dhacdo. Shuruud adag ayuu ku xiray madaxweyne Axmed Madoobe doorashada 16-ka kursi ee taala Garbahaarey, taasi oo ah in iyagu looga dambeeyo maadaama Jubbaland ay hoos timaado Gado oo aysan maamul kale ka tirsanayn. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Garbahaarey ayaa shir waxa ay weli ku leeyihiin gudaha Garbahaarey, waxayna ka arrinsanayaan xaaladda iyo sida laga yeelayo. Maamulka degmadase waxay diyaariyeen ciidamo fara badan oo ka hortaga haddii diyaaradda wadda guddiga ay kasoo degayso gudaha garoonka. Taliska AMISOM saraakiisha ugu sareysa ayaa habeen hore isku dayay inay geeyaan magaalada caasimada u ah gobolka Gedo ee Garbahaarey wafdiga uu magacaabay Rooble ee qiimeynta ku sameynaya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Hase haatee iskudaygaas ayaa fashilmay, waxaana weli ay reer Gado intooda badan ku adkaysanayaan in Axmed Madoobe haba yaraatee wax saameyna uusan ku yeelan karin sida ay iyagu wax u wadaan, islamarkaana cadaalad darri weyn ay tahay in Axmed Madoobe uu doorashadooda soo fargeliyo, sida ay hadalka u dhigeen. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa taageeraya xilligan mid ka mid a xildhibaanadii ugu awooda badnaa ee mucaaradka ku ahaa, hal sabab oo ay Rooble ku dhaliilayaan darteed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa in lasoo saaro xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa si looga hortago damaca Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo saarayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Kursiga sumadiisu tahay Hob 069 ayaa Sabtida, sida qorshuhu uu yahay, lasoo dooran doonaa. Deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ayayna doorashadaas ka dhici doontaa. Kursigan waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo lagu xasuusto mucaaradnimadiisii tooska ahayd ee Nabad iyo Nolol uu u muujin jiray, iyo in marnaba uusan ka tanaasulin in Nabad iyo Nolol waxa ay tahay bannaanka uu soo dhigo. Hadda kursiga Odowa waxaa ra-iisul wasaare Roobleh uu la rabaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo xukuumaddiisa ka tirsan, daacadna u ah, balse villada oo arrintaas kasoo horjeeda ayaa taageeraysa xildhibaankii mucaaradka ku ahaa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka qayb ah qorshaha lagu soo saari lahaa Alcadaala. Hase yeeshee Fahad iyo Farmaajo ayaa dad gaara u xil saaray in la taageero Odowa.
Iyadoona xaaladdu ay u muuqato inay tahay in markaasi villada ay ka shaqaynayso wax kasta oo ay ku carqaladeyn karto in ay u suura gasho Alcadaala inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Alcadaala waxa uu ka hor istaagay Fahad iyo Farmaajo inay adeegsadaan warbaahinta dowladda, waxaana isagoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu qaaday tallaabo kasta oo meesha looga saarayo xilligii khilaafka uu dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee cirka isku shareeray in wararkooda lagu baahiyo baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Meydka gabar yar oo saqiir ahayd oo la sheegay inay dhowaan dhalatay ayaa waxaa lasoo dhigay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, arrintan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka. Meydka gabadhan oo si xun loo jir dilay ayaa waxaa lasoo dhigay luuq u dhexeeya laba guri, waxaana madaxa loo geliyey digsi nooca wax lagu karsada ah. Dadka deegaanka ayaa saakay kusoo waabariistay meydka gabadhan, waxaana dadka xaafadda Raadeerka ay sheegeen in meesha ay soo dhigtay hooyadii dhashay. Meydka gabadha si xun ayaa loo jeerdilay, wejiga iyo madaxa ayaa la burburiyey, indhaha waa laga bixiyey, xitaa lama aqoonsan karo wejigeeda. Aad ayaan uga naxnay markaan aragnay, ayay tiri mid ka mid ah hablihii ku sugnaa goobta ay dhacdada ka dhacday. Sidoo kale qof kale oo dadka deegaanka ka mida ayaa yiri: meydka gabadhan saakay ayaan aragnay, waxaa ku taalay in lagu dilay midi iyo weliba sidoo kale waxaa ku taalay ibidii hooyadeed iyo xuduntii. Waa gabar mar dhow la dhalay. Waxaa laga yaabaa in markii hore si sharci darro ah lagu dhalay, balse waxaa taas kasii dembi badan dilka loo geystay. Goobta lasoo dhigay meydka gabadhan ayaa waxaa soo gaaray ciidamada booliiska ee degmada Dayniile, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan ciddii ka dambeysay falkan. Arrimaha argagaxa leh waxay kusoo badanayaan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aad moodo marar badan in sidaan si la mid ah ay uga soo bateen falalka la xiriira waxyaabaha naxdinta leh ee aadanaha la xiriira, oo marba marka ka dambeysa ay tahay mid dadku argagax kusii abuureysa. Beledweyne waxaa aada loo hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay in xabsi guri uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo tan iyo 6dii bishii hore ku sugnaa magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a warbaahinta Muqdisho iyo dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sheekadan aada u buunbuuniyey, waxaana la ogaaday xaqiiqda ku saabsan in Cali Guudlaawe uu doonayo inuu isaga baxo Beledweyne, maadaama ay isqabteen isaga iyo weliba ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markii uu qorsheeyey Cali Guudlaawe inuu isaga baxo magaalada Beledweyne in shir deg deg ah ay yeesheen isaga iyo xubno ka mid a musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana la xaliyey tabashadii Cali Guudlaawe oo ahayd in la furo guud ahaan kuraasta harsan ee 11-ka ah ee Beledweyne taala, cidna si gaar ahaaneed aan loogu xirin. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa, daawadayaal, in ay u badan tahay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka adkaaday ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, uuna go-aansan lahaa in kuraasta qaar loo soo wareejiyo magaalada Jowhar, oo uu ku tilmaami karay magaalada Beledweyne meel aan amni ahayn. Sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa Jabuutiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu arkayaa meelo badan oo ka mid a magaalada Beledweyne, islamarkaana waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in magaalada Beledweyne amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo la sheegay Sabtida soo socota in doorashada ay dhacayso. 11-kaas kursi ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa doorashada maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay soo baxeen xubno badan oo saameyn leh oo mucaaradka iyo muxaafidkaba ka kala tirsan. Markana sheekooyinka kale ee dunida laga hadalhayo, maxaad kala socotaa, daawade, in adduunka halis uu ugu jiro haddii dowladda Ruushka ay joojiso dhoofinta shidaalka iyo gaaskeedaba? Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub ayaa shaaciyey inay xakameyn doonaan shidaalka ay ka iibsadaan Ruushka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu Ruushka ka digay inuu gaaska ka jari doono dalalka Yurub haddii xayiraad la saaro shidaalkiisa. Mareykanka ayaa qaatay tallaabada ugu adag, waxaana uu mamnuucay gebi ahaanba shidaalka, gaaska iyo dhuxusha uga imaan jirtay Ruushka, kadib codsi uga yimid Ukraine oo arrintan la doonayo in cadaadis gaara lagu saaro dhinaca dowladda Ruushka.
UK ayaa si tartiiba u yareynaysa isticmaalka shidaalka Ruushka, waxaana ay gebi ahaanba ka kaaftoomi rabtaa marka la gaaro dhammaadka sanadkan, halka Midowga Yurub uu saddex meelood laba meel dhimayo dhinacii shidaalka uu ka isticmaali jiray dhinaca Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak oo hadlayay ayaa yiri shidaalka dalkiisa in marnaba wax ciwaaqib ah uusan kala kulmeyn, xitaa haddii isticmaalkiisa ay iska daayaan xubnahan. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sare u kacay dunida, waxaana wadamada Afrika ay noqon doonaan qaar ka mid a dadka dhibanayaasha u noqon doona haddii Ruushka laga iibsan waayo shidaalka, isaguna uu xayiraadaas saameyn gaara u arko inay ku leedahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.